Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa casho sharaf ay ku maamuusayaan u sameeyey Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo booqasho ku tegay dalka Sweden. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Keli, oo ahaa aqoon-yahankii dhowaan soo bandhigay barnaamijkii ahaa hiilka caasimadda Hargeysa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba xisbiyada qaranka Somaliland.
Waxaan aad iyo laxaad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee u soo baxay golaha deegaanka magaalada gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in aan maanta halkan kula cashayno ama aynu ku soo dhoweyno, isagoo xildhibaanku wakhti kooban haystay, isla shalay uun yimi, haddana waxay ka fursan weyday in ay is arkaan jahaliyaddii Somaliland ee ku dhaqnayd Stockholm. Isagana waxaan ugu mahad celinaynaa wakhtigiisa qiimaha badan leh uu inoo soo huray. Maanta halkan waxaa fadhiya, ugu horreyn anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, waxaa sidoo kale fadhiya halkan ururo fara badan oo ururadii bulshada ah. Waxaa fadhiya xisbiyadii, saddexdii xisbi qaran, xisbiga Wadani oo Yaasiin ka soo baxay, Kulmiye iyo UCIDba. Marka taas waxay ku tusaysaa runtii in qiimaha iyo sharafka aynu hayno xildhibaanka, inaanu halkan kula caweyno caawa ama aynu kula cashayno, sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaan iyagana u mahad celinayaa jaaliyadda Stockholm wejiyadeeda kala duwan ee maanta ka soo qayb qaatay inaynu soo dhoweyno Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye oo ah xildhibaanadii u soo baxay magaalada Hargeysa. Aniga laftayda iyo dhammaanteedba sharaf weyn bay noo tahay inaynu Yaasiin Cumar Cabdi gacmo furan ku soo dhoweyno.
Inay yihiin dadkii miidhii reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm, aanay xidi ka maqneen ururadoodii iyo xusbiyadoodiiba, xusbiyada xaaga kaga timan halkan caawana ku wada fadhinaa. Taasna waxay tilmaamaysaa runtii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee noo dhacay in ay ka yara mudan yihiin doorashooyinkii hore ee noo dhex jiray, oo dadka wax badan ay iska bedeleen.
Waxun baan Yaasiin kula talinayaa, waa dhaliilo badan baa jiray hore, ama kuwa deegaanka ha noqoto ama kuwa xisbiyada baarlamaanka ku jiraba ha noqotee, dee dariiqii hore ee la maray inaydaan marin dariiq ka duwan oo waddanka horumar uu ku jiidi kara inaad martaan. Waxaanan filayaa inaad tihiin raggii howlahaas qaban lahaa. Hadal badan hama lagama buuxshaa la yidhi. Kolley anigu waxun baan leeyahay soo dhowow oo ku soo dhowow Stockholm, nagana qaad hadda talooyinka caawa aad halka ka heli doonto.
Waxaanu ahaan jiray markii aanu dhulka nimi dad qura baanu ahaan jiray, laakiin seven dhexe ayaa dadka tafaraaruq galay. Waxaan caawa aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu isugu wada nimi innaga oo Somaliland oo dhana.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi aad iyo aad qalbi furan ayaan ku soo dhoweynaynaa haddaan magaalada reer Stockholm nahay. Imaatinkiisuna waa farxad iyo guul ayay.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay, waad og tahay caasimadda magaalada Hargeysa noocay u eg tahay. Waad og tahay caasimaddii magaalada Hargeysa inay ahayd caasimad u baahan ehelkeedii. Runtii anigoon kusii tiigaalayn xildhibaanadii cusbaa, xildhibaanadii hore, idinku waxaad kow ka tihiin xildhibaanada magaalada Hargeysa ama shacbiga reer Hargeysa ay si wanaagsan u doorteen, iyagoo idinku tuhumayey aqoon, karti iyo ehelka caasimadda inaad tihiin. Waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa ood gaadhsiin doontaa kolley xildhibaanadii kula midka ahaa inaad caasimadda town plankeeda iyo nadaafadeeda iyo run ahaantii adeegeeda bulsho aad wax ka beddeshaan oo
Innagoo dhammaanteen gacmaha is wada qabsanayna aynu ka shaqayno quruxda qarankeenna yaree curdinkaa iyo, maxaan ku rahdaa, magaalooyinkeenna sidii loo qurxin lahaa. Ragga loo doortay Yaasiin oo elected man 6000 oo cod ku soo baxay ay ka mid yihiin niman dhalinyaro fara badan.
Sidaynu ku ugu hiilin karno, aynu ku caawin karno nimanka odayaasha, waa inagoo wixii aynu aqoon iyo morally iyo materialba aynu ku caawin karno magaalada Hargeysa.
Inakoo soo dhoweynayna Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi, waxaa leeyahay Yaasiinoo soo dhowow walaalo, ku soo dhowow halkan. Aadna waan u hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee soo baxay.
Taariikhdaa ku xusaysa Somaliland la wada leeyahay. Dadkeenna waxaan ku bahashii qabyaalad ahayd baa halkaa naga qabatay. Yaa bal dadka isku soo dhaweeya. Kul waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro maasha Allah ba hadda kacay oo dadka isku soo wada jiidaya, oo dee tanun baa naga dhaxaysa Somaliland, tanun baa naga dhaxaysa. Aad baan idin wada salaamaya, soo dhawo baan ku leeyahay.
Runtii intii halkan ka hadashay, intii fariinta ii dhiibtayna waan qaaday insha Allah. Annaga waxaa naga go'an inaanu dadka u shaqayno saacadihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa naga go'an 17-kayga xildhibaan inaannu ilaalinno ammaanada aad noo dhiibateen. Hargeysa runtii hanti ku filan way haysataa, laakiin in loo ilaaliyo ayay u baahan tahay oo loogu shaqeeyo. Iyo halkaa lanoo doortay runtii waa xil culus. Qurba jooggana gaar bay tahay inaan wakhti siino, oo waa ogeydeeno qofka qurba jooggahay markuu 6 wiig joogo isagoon waraaqu dowladda hoose uga dhammaanin ayuu odhan jiray waar hebeloo qaboo iiga sii shaqeeyo, uu bixi jiray. Ilaa 8da habeennimaanu fadhinaa, maayarkaa fadhiya, ku-xigeenkaa fadhiya, xoghayahaa fadhiya, saddexdii saxiixba way kuu yaallaan. Laakiin annagu waxaanu jecelnahay waar inaa wax soo tartaan dalkiinna. Intaa waxaan kale maanta haddii la yidhaha reer hebel iyo reer hebel bay sayaa, lacag baa lagu daraa, waxbaa la iska ururiyaa, soo ma? Cagaf baanu u baahannay, buug baa halkan looga baahanya, qofku inuu buug qaado oo laybareeriyada geeyu u baahan yahay. Daaraha quruxda badan iyo nidaamkaa quruxda badan adeer dad baa dhistay, innagu ma lihin. Meel baad leeday, haddaanad waxba ku tari karahayn yaan la hadimaynin, yaan la dhibaataynin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.